Moogtahay inay kuwan yihiin saddex xayawaan oo sababa dhimashadooda, waxayna isdhaafiyaan nafta? 1, Tarsier. Kani waa xayawaan si dhaba u sababa dhimashadiisa. Markuu si xoog laskugu buuqo amba uu istareeso, wuxuu si istabajooga madaxiisa ula dhacaa geedaha amba ooga kasta oo adag oo ka garab dhow, wuxuuna ficilkaas wadayaa ilaa iyo intay naftu ka baxayso. 2, Giraffe. Xayawaanka loo yaqaana halgarigu waa mid la yaab leh. Wadnaha halgarigu wuxuu halkii minid garaacmaa 170 jeer, sababtoo ah qoorta halgarigu waa tan ugu dheer dhammaan xayawaanka oo dhan. Dhiigga ku socda maskaxduna wuxuu ku socdaa cadaadis aada u sarreeya. Taas awgeed halgarigu hoos uma dhigi karaan madaxooda in ka badan 25 ilbiriqsi markay biyaha cabayaan. Haddii ay madaxa hoos u hayaan wakhti dheer, waxay halis ugu jiraan inay dhintaan ambaba ay geeriyoodaan, sababtoo ah xinjir ayaa ku samaysmi karta maskaxda. 3, Tortoise. Xayawaankan loo yaqaano diinku waa mid cajiiba. Haddii diinku uu rogmado, sabab kastaaba ha keentee, waxa aada ugu adkaatay inuu si iskii isku rogo oo uu ku soo noqdo sidii caadiga ahayd. Markuu diinku sidan u rogmado kuu muuqataa badanka waa laba mid uun: inay ugaadho cunaan iyo inuu u dhinto gaajo iyo harraad. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.